Waxaan ku caddaynaynaa iyada oo ay ahayd awal beesha Habar Yuusuf laba garab oo ka kala tirsan garab ama Kulmiye iyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan beesha isla garanay inaan dib ugu soo celinno xisbiga Kulmiye oo uu uga tanaasulo Axmed Xasan Awdhegaweyne, Daahir Barkhad Habed loogu tanaasulo, ta oo ka sharaxnaa xisbiga Xaqsoor ka sharaxnaa. Taas sidaas darteed, iyadoo oo si fiican au nooga aqbalay codsigayagii ahaa inuu arrintaa ka tanaasulo, au naga aqbalay odayaal ahaan, duqay ahaan, reer ahaan intaba, waxaan gacanta ka soo gelinay Daahir xisbigii Kulmiye inuu uga tanaasulay walaalkii oo ah Axmed Xasan Sheekh Xuseen Rayaale.
Sidaa uu soo sheegay Aadan Ibraahim Maydhane ayay tahay. Waxa weeyaan aniga oo awalkaygii horena ahaa nin u soo halgamay xisbiga Kulmiye ee saxaro dheerna u soo maray, haddana waxa igu curiyaba waxaan maaragtay ka mid noqday musharaxiinta xisbiga Xaqsoor. Oday baa ku mahmaahay: "Ma bah baan kugu dumiyaa mise buur baan kugu dumiyaa?" Wuxuu ninkii ugu jawaabay: "Waar buurta waxay fiqi abkaay fiqiye, buur igu dumi." Mahmaa Soomaalidu ay iska dhaxasha weeyaan. Sidaa la ajligeed markay bahdaydii qabsatay, waxaan maaragtaanay uga tanaasulay walaalkay Axmed iyo maaragtay beesha aan ka dhashay ayaan uga tanaasulay, waxaana kusoo noqday xisbiga Kulmiya oo horeyba aan uga tirsanaan jiray. Sidaa la ajligeed dad taageerayaashaydiina anigoo maaragtay hambaliyo bogaadinba u jeedinaya, waxaan leehay inay dhammaantood waxa weeyaan waddada aan u leexday ay usoo leexdaan.
Walaalkay soo biiray xisbiga Kulmiye, anaguna waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkay kusoo biiray xisbiga Kulmiye uguna tanaasulay musharaxnimadii u ahaa ee ururka Xaqsoor. Maadaama walaalkay uu iga tanaasulay maxaa dahay musharaxnimadiisii, aniguna waxaan leeyahay kusoo dhawow xisbiga Kulmiye. Waan u hambalyeynaya isaga iyo odayaashii hawshaasi soo dhamaystiray.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta sida khayr la ilaahay dhamo. Waxa weeyaan beesha Habar Yuusuf haddaan nahay, laba nin baa labadaa xusbee la kala sheegay noga musharax ahaa. Hadday noga musharaxaayeen, galgalashaan samaynay, waan soo qabsanay. Daahir Barkhad uga tanaasul baan nidhi, taasoo dee dhaqanka Soomaalidu waxay ahayd hadday laba nin tartan isla galayaan inuu dhaqanku soo qabto, odayaal dhaqmeedadu hay keenaan, ha sida ugu qurux badan arrintooda ku dhammaystaan. Marka hawshaa waad aragtaan, waan dhammaysanay. Daahira wuu naga aqbalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Axmedna Ilaahay ha ku xiltiro. Sidaasaan hataan beesha Habar Yuusuf nahay annagu garanay. Assalaamu calaykum.
Saxbi wasalam. Annagu beesha Habar Yuusuf haddaan nahay, labaa noo sharaxay: mid Xaqsoor buu ka sharaxay, midna Kulmiyuu ka sharaxay. Golaaday Daahir Barkhad oo ninkaa aan gacanta saaray ah Xaqsoor buu ku jira. Wuxuu naga aqbalay walaalkii oo Kulmiye ku jira inuu dadweynihii isaga u ololeeyay isaguba uu ku wareejiyo xisbigii Xaqsoorna uu ka baxay, walaalkiina uu tagay Axmed. Taageerayaashiisana waxaan leenahay Axmed oo Kulmiye ah oo 305 lambarkiisu yahay ku hoggaansano. Bad iyo buur baa, bad iyo boqol baa lagu dhawaadaabana. Waar xagga xukuumadda aan iskugu tagnaa nidhaahno ya.